Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay inay qorsheynayeen saacadihii lasoo dhaafay in Iiraan la weeraro oo dagaalkii lasoo rogaal celiyo oo kii hore mid ka ballaaran lasoo qaado. Donald Trump ayaa hadalkaas haatan sheegay. Arrintaasu xaggee ayay daaran tahay? Waxaynu wada xasuusanaa hadalkii afhayeenka baarlamaanka ee barnaamijkii kan ka horreeya idiin soo daynay Iiraan ee yidhi: "Maraykanka annagu marnaba aamini mayno, saacad kasta waxay diyaar u yihiin inay weerar nagu soo qaadaan." Waayahay, haddaba daawadayaal, asxaabta sharaftii kalaamadale, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, qodobadaas iyo weliba Ibrahim Traore oo seefta galka kala baxay ninka da'da yar ee Burkina Faso u soo baxay aynu ku bilownaya. Daawadayaal, marka hore dowladda dalka Etoobiya ayaa lagu soo warramayaa inay qarka u saaran tahay dagaal sokeeye oo markaas mar kale dhexdeeda ka curta oo u dhexeeya dowladda federaalka Etoobiya ee Abiy Axmed uu hogaamiyo iyo weliba oo TPLF oo markaa garab ka helaya dowladda dalka Eritrea. Waxaana lagu soo warramayaa arrintaanu in ay haatan soo xoogeysanayso, caalamkuna isha ku haya, waxaana halkaa ka imaanaysa qayladhaan iyo weliba walaac fara badan. Waxaana xusin mudan dagaalkii dowladda dhexe Etoobiya u dhexaysay iyo weliba TPLF-ka, intii aan lasoo afjarinin oo aan Johannesburg iyo Kenya la isugu teginin wixii ka horreeyey, waxaa la sheegay dad ka badan 1 milyan oo birmageyda ah markaa dagaalkaas inay ku dhinteen, kufsiga, barakaca iyo boobkuna uu xargagoostay. Waxaa laga baqanayaana waa taas inay dib u soo noqoto ayaa la leeyahay. Wixii kusoo kordha wararka Etoobiya, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Waxaase xusin mudan dowladaha dalka Turkiga iyo Shiinuhu labaduba inay ku dadaalayaan Etoobiya dagaalkan haatan inuusan dib uga coranin, iyo Boqortooyada Sacuudiga oo ka mid ah wadamada markaas aadka u maalgashtay dalka Etoobiya. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aanan u guda gelinin, daawadayaal, wararka Bariga Dhexe, waxaan jeclahay marka hore in aynu aadno halkaas iyo weliba Ibrahim Traore. Ibrahim Traore, sida aanu la wada soconnaba, tan iyo intii 2022-kii uu xilka la wareegay dalkiisa, waxaa soo food saarayay caqabado waaweyn oo markaas horay asaga ugaga horreeyo u jiray. Haatanna waxaa lagu soo warramayaa in markaas uu arrimo waaweyn iyo tallaabooyin uu qaaday ay sabab u noqon karto markaa dalkiisu in uu markaa burburo, oo halis weyn ayaa taagan. Laakiin Ibrahim Traore arrimahaas wuu ka gaashaantay, waxa uuna keenay helikabtaradan aad arkaysaan, agabkii military ee abid ugu tirada badnaa tan iyo toddobaatameyadii dalka la keeno si uu xaqiijiya ammaanka dalkiisa. Waxa uuna cawda u jaray dalka Faransiiska iyo guud ahaan wadamada reer galbeedka. Waxa uuna la xirtay Ruushka iyo Turkiga iyo Shiinaha ayuu markaas la xirtay, oo agab militariga halka ayuu kasoo iibsadaa, qalabka beeraha Shiinahu ka iibsadaa, agabka militarigana Ruushka iyo dowladda dalka Iiraan ayaa markaas dowladda dalka Turkiga ayaa ka iibiya. Sida oo kale waxa uu si bareeroo cadowgaga hor yimid waxaa la yidhaahda dimuqraadiyadda. Waxa uuna yidhi: "Danta dalkeenna annaga ayaa ka mas-uula, sidii annaga ay noola muuqato ummadeenna ayaana u dhaqmaynaa, dimuqraadiyaddiinana dooni mayno." Inkastoo 2025-kii uu sheegay, 2024-kii uu sheegay inuu dimuqraadiyad soo celin doono, 2024-kii oola jeeda, 22-kii, 24-kii dimuqraadiyad inuu soo celin doono iyo kala dambayn. Haatan waxa uu leeyahay malaayiin lacaga ayaa ku baxaysa doorasho qof iyo coda in la qabto, dadkeenna iyo dalkeennuna uma baahna haatan lacagta intaa leeg in doorasho la geliyo oo observers la keeno, kormeerayaal la keeno, caalamka laga keeno oo nala soo farageliyo. Dooni mayna lacagtaas, beero, ciidan, iskuullo, koronto, horumar dadkeenna iyo dalkeenna ayaanu gelinaynaa. Sida oo kale waxa uu cawda u jaray markaas uu si weyn ugaga hor yimid dadka markaa isku jinsiga ah oo isu galmooda ayuu diiday, oo wuxuu yidhi: "Ma maqli karno mana arki karno Christian iyo Muslim iyo waxaan isugu jirnaa kuwa caadooyinka Afrikaanka markaas le oo waxyaalaha iyagu ay samaysteen caabuda dooni mayno, dhaqankeennana waa arrin ku gafa," ayuu yidhi, "mana doonayno. Waxaan leenahay custom, waxaan leenahay dhaqan iyo caqiido iyo markaas dabeecado ka duwan kuwiina, dooni mayno." Arrintan ayaa qayladhaan ka dhalisay wadamada caalamka.
Haatanna waxaa socda markaas olola asaga ka dhan, laakiin dadka aadka ugu xogroon, ugu xogaalsan Burkina Faso, waxaa la leeyahay Ibrahim Traore waxa uu haystaa taageeraha dadkiisa ayuu haystaa, oo waxa uu qabtay muddadii yara uu joogay ayay bulshadu u riyaaqday. Taasina waxa ay daliil u tahay, ayaa la yidhi, in markaas uu taageero gudaha ka haysto. Cid walboo gudaha dalkeeda taageero ka haysataana way adag tahay dibadda in loogaga soo duulo oo la dumiyo. Dhinaca kale, halista Ibrahim Traore dowladdiisa haysata waxay tahay kooxaha argagixisada ee gobolada Saaxil oo dhan ka jira, gaar ahaan Niger, Burkina Faso iyo Mali, ayaa iyaga laftigoodu markaa halis ammaanka dalka ku awaana, sababta helikabtarada u keenay ee uu doonayo markaas inuu cirib tiro, uu korna ka duqeeyo, ciidan aad loo tababarayna uu hilfaha u qaado ee uu ku diro oo say hilfaha ugu qaadaan. Dhinaca kale, khiyaarta sharaftii kalaamada leh, waxaa kale oo xusid mudan laftigeedu in dhinaca marka la eego wax soo saarka dalkiisa, hadday aan lahayd dalaga kala duwan ee beeraha ka soo baxa iyo markaa macdanta kala duwan ee dahabka ugu horreeyo, inuu diiday dahabka isagoo ceeriin in dalkiisa laga dhoofiyo, meel kale lagu nadaamiyo, dabadeedna lacag badan dadka dalkaas, gaar ahaan Faransiiska, oo loogaga iibiyo. Warshadihii ayuu keenay si dalkiisu markaas dahabka laga soo saaro loogugu hagaajiyo, markaa kadibna qiimo saa'ida lagu gado. Arrinta kaloo aadka ugu guulaystay waxaa ka mid ah in uu soo saaray markaas cudbiga ama suufka waxa la yidhaahdo, beerahoodii inuu dib u yagleelay oo haatan ay iib geynayaan cudbi aad u fara badan, caalamka ay u geynayaan. Marka muddadaa yar iyo waxa la qabtay aad ayay u kala badan yihiin. Waxa uuna sheegay tan iyo lixdameeyadii markay xorriyadda qaateen dimuqraadiyaddu Burkina Faso inaysan waxba kusoo biirin, inay la harto mooyaane. Kaasuna wuxuu ahaa Ibrahim Traore. Haatan waxaynu u gelaynaa Bariga Dhexe iyo sheekada xiisaha weyn leh ee haatan taagan ee dowladda dalka Cumaan ay si bareeroo cad ay ula safatay dowladda dalka Iiraan. Waa u imaan doonaa, balse waa kan Donald Trump marka hore. Donald Trump ayaa waxa uu sheegay, sida warbaahinta markaas Wall Street Journal ay tabisay, waxa uu sheegay recently, dhowaan, in aad iyo aad loo rogrogayey in uu markaas looga shirayey in markaa dagaalkii dib loo soo qaado oo markaa large scale uu noqdo, oo labadii hore Iiraan lagu qaaday mid ka weyn lagu soo qaado oo aad iyo aad u baaxad weyn. Hase yeeshee Donald Trump haatan waxa uu doorbiday inuu markaa diblomaasiyadda uu fursad siiyey, ayaa lagu yiri warkan jariirada Wall Street ay tabinayso, oo dowladda dalka Maraykanku waxa ay rumaysan tahay markaas in ay qaado weerar aad iyo aad u weyn oo culus oo markaa dowladda dalka Iiraan lagu wiiqayo nuclearkeeda, isla mar ahaantaasna lagu soo afjarayo dowladda dalka Iiraan. Laakiin intaasuba hore ayay u suurtageli waayeen. Iiraan laba jeer baa lasoo weeraray, labadii jeerba way isdifaacday. Waxaana muuqata dowladda dalka Maraykanku inay Iiraan fashili weyday. Mar saddexaad in lagu duulana waxaa la leeyahay waxa ay ka dhigan tahay qar iska tuur iyo markaa Donald Trump in uu markaas uu iska tijaabinayo, laakiin qorshe Iiraan lagu fashili karaa aysan jirinin, gaar ahaan weerar cirkaa lagu qaado. Haddii sida keliya loo fashili karaa waxay tahay, ayaa laleeyahay, inkastoo daba dheeraanayso 1 milyan oo ciidan oo ciidamada infantryga in gudaha dalka Iiraan loo geliyo, taas oo Donald Trump uusan ogolaanaynin, isla mar ahaantaana shacabka Maraykanku darsigii Ciraaq ay ka barteen awgeed aysan marnaba doonaynin inay arrintaas ay sameeyaan oo dowladdooda ay kasoo horjeensanayaan. Inkastoo kuwa hawkishka la yidhaahdo ee dagaalka raba ee Lindsey Graham iyo ninka la yidhaahdo Ted Cruz iyo kuwa la midkaa ayaa aad iyo aad u doonaya in markaas dhiig la daadiyo oo Iiraan la weeraro, laakiin dadka badankiisu aad bay uga soo horjeedaan. Sidaas awgeed Donald Trump waxa uu door bidayaa markaas in uu preserve gareeyo, uu dib u dhigo military weerar ka dhan Iiraan, inuu hadda dib u dhigo oo markaas uu fursad siiyo wadaxaajoodkan socda. Maxay ku macneeyeen khubarada militariga ee dalka Maraykanka? Iska middaa kuwa kale, waxa ay yidhaahdeen warkiisu waa war aan kasoo qaad lahayn Donald Trump, oo waxaa batay Handadaadiisii, hanjabaadiisii, cagajuglayntiisii way iska tira badatay, way qiimo beeshay, wax laga soo qaado male. Iiraanna horey u sheegto, dhagaha ayay ka furaysteen. Waxay yidhaahdeen hadalkiisu annaga ka soo qaad ma lahan, oo waa tii aan saan idiin soo gudbinayba ay la yimaadeen oo kulamada dowladda ee xasaasiga lagu soo daray nin dhakhtara oo cilmu nafsiga ka takhasusay oo qiimeeya hadallada iskhilaafsan ee markaas tirada beelay ee Donald Trump uu ku hadlo, si ay u qiimeeyaan maskixiyan inuu caadi yahay in kale, sida Drop Side ay markaa tebisay, oo waxayba u haystaan nin aan maskaxdiisu aysan tamaam aysan ahayn oo psychologist iyo cilmi nafsiga culammada baadha ee ku takhasustay loo keeno. Marka nin tala beelay inuu yahay ayay u arkaan. Aan ku xasuusiyay, daawada, mar kale muuqaalkan videoga intaana kuusoo gudbin. Waa kan, raalli aada khiyaare. Waa hagaag, daawadayaal, news flash baan eegay, raalli ahaada. Maxamed Qalibaaf muuqaalkii kan ka horreeyaan idinkugu soo gudbin inuu yidhi: "Anagu iyo dowladda dalka Maraykanka cadow aan u haysanaa, marnaba ma aaminsanin. Fursad kasta oo ay heshana waxaa ka go'an inay nagu soo weerardho. Annaguna qoriga waa noo cabaysan yahay, digtoono waan ku jirnaa, waxaan kala helna ayaan leenahay." In a nutshell, just to paraphrase qoraalkiisaas. Waa yahay, dowladda dalka Camaan maxay samaysay? Waa kuu soo wadaa, ha iga degdegin. Dowladda dalka Camaan maxay samaysay? Muuqaalkaas isha ku hay. Haddii Ilaahay yidhaahdo, wax aan la arag oo la maqal ayay Camaan samaysay. Bal intaan Camaan, dowladda Camaan u gudagelinin, what did I do? Ila daawo.
Conservative, and I just assumed the Iranians were, the regime was this crazy, they can't get nukes. They've proven in this war they're
Halkaa waxaa ku jira hadal aanan rabin inaan soo daayo, laakiin waxa uu sheegayaa, uu ka hadlayaa dowladda dalka Iiraan in ay markaas go'aamadii ay qaadatay ee u dhexeeyey ayaga iyo dowladda dalka Sacuudiga, weeraradii iyo dagaalkii Donald Trump, inuu Sacuudigu uu ku gacan sayray, ayna u diideen inay saldhigyadooda ay ka weeraraan Strait Hormuzna. Markaas Maraykanku duqaynta uu ka wado gudaha Iiraan, Strait of Hormuzna uu markaa maraakiibta xoog uu ku mariyo oo isku dayay, dowladda dalka Sacuudiga ayaa diiday ayuu yidhi. Waxaana ka faa'iiday ayuu yidhi dagaalkan, haddii ay jirto dowlad ka faa'iiday marka Iiraan laga soo tago, waa dowladda dalka Sacuudiga ayuu yidhi, oo Baabulmandabna u furan yahay, Strait of Hormuzna u furan yahay. Lacagtii balaayiinta iyo balaayiinta ahayd ee Imaaraadka tegi jirtayna markii uu duqeyn raaxada oga qaaday Iiraan oga qaaday, haatan lacagtii halkaa ayay ku shubantaa, oo Sacuudigu dhaqaale ahaan buu ka faa'iiday, siyaasad ahaan ayuu ka faa'iiday, saameyn weyn ayuuna yeeshay. Waxaana xusid mudan ayuu yidhi boqortooyada Sacuudiga go'aanka ay qaadatay inuu yahay mid masiiri ah oo markaa danta boqortooyada Sacuudiga iyo tan gobolka ka turjumaya, isla mar ahaantaasna Sacuudigu uu diiday inuu dagaalka kala qayb qaato. Garo oo xasuusna daawada, Sacuudigu sidoo kale waxa uu diiday in uu Israa'iil ictiraafo ayuu diiday, oo Ibrahim Accord uu ku biiro waa diiday. Haddii uusan diidinina waa ka cagajiiday, waxayna shuruud ogaga dhigeen oo Faysal bin Farxaan, Prince Faysal bin Farxaan, wasiirka arrimaha dibadda, uu sheegay mowqifkooda inaysan waxba iska bedelinin, isla mar ahaantaasna inta qadiyadda faca weyn ee reer Falastiin laga garnaqayo oo meel fog oo aan laga soo celin karaynin la gaarsiinayo, ictiraafka Israa'iil inuu baakin ku jira ayuu sheegay Maxamed Faysal bin Farxaan. Marka dhinaca kale waxa uu soo qaadanayaa mas-uulkan Maraykanka oo la hadlayey Sanchez oo nin wariye caana, waxa uu sheegay in dhinaca kale dowladda dalka Shiinuhu ay tahay dowladda kale oo arrintan ka faa'iideysa, ahna dowladdii 2023kii isku soo dhoweysay, heshiisiisay 7 sano Sacuudiga iyo Iiraan oo aan isa salaaminin, oo Sacuudigu Maxamed bin Salmaan uu ugu yeero Iiraan Hitlerka Bariga Dhexe Iiraan ugu yeerayay. Haatanna waa far iyo faraanti. Hormuusna waa u furan yahay, Baabulmandabna wuu u furan yahay, Xuutiyiinta iyo Iiraan oo isku xiranna albaabkaas inaan laga xiranin ayaa uga go'an. Marka Sacuudigu game culus ayuu halkan ciyaarayaa oo fog, markaas uu hantidiisa iyo danihiisa uu ku xaqiijinayo inaan marnaba la faragelin. Marka wuxuu leeyahay maadaama Sacuudigu, maadaama Shiinuhu isu keenay Iiraan iyo dowladda dalka Sacuudiga, Dagaalkii Xuutiyiinta 2015-kii soo bilowday, wixii ka dambeeyeyna aan la wada hadlin, 2023-kiina la heshiisiiyey. Sida oo kale dowladda Shiinaha oo Iiraan saaxiib la ah, arrintan waxay u aragtaa arrin muhiimad gaara iska leh, maadaama Sacuudiga shidaalna uu ka iibiyo, Sacuudiga iyo Bakistaanna heshiis difaac ay samaysteen. Heshiiska difaacna cidda gadaal Bakistan ka taagan ay tahay markaa dowladda dalka Shiinaha. Marka Shiinuhu meel walba lug buu kula jiraa. Doolarka Maraykanka inuu wiiquu rabaa, isla mar ahaantaasna cimaamada nabadda uu qaato oo booskii Maraykanka waagii hore uu ku jiri jiray, waagii Maraykan Maraykan uu ahaa, ay markaas ay galaan. Waxaana muuqata maalin walba meel kastoo caalamka ka mida inuu kusii fidayo, saameyntiisuna ay markaa meel walba gaarayso. Waxyaalahay aadka ugu kala duwan yihiinna waxaa ka mid ah dowladda dalka Shiinuhu wadamada siyaasadooda ma farageliso, laakiin maalgashi bay ku samaysataa. Wax allaale iyo waxay ka qaadan kartaa ayay ka qaadataa, laakiin waa wax qalin lagu duugay, lagu saxiixay oo dowladda kale ay raalli ka tahay. Hadday rabtaba hasad bursatee, wixii lagu heshiiyo waa meeshooda weeyaan. Marka eedayn waa jirtaa dhaliil loo soo jeedinayo, laakiin xawaaraha ay ku socoto waa mid markaa Maraykanka maalinba maalinta ka dambaysa awooddoodii sii wiiqaya. Meesha Maraykanka lagu eedaynayo, aqal buul ah haddii loo geeyo faragelin ayuu ku samaynaya ayaa laleeyahay, oo meel walba wuxuu rabaa inuu fargeliyo, saameyn kugu yeesho, ku dhex galo siyaasadaada, dhex galo dabeecado iyo dhaqamo aysan dadka halkaa ku nool aysan lahayn loo soo guuriyo, isla mar ahaantaasna siyaasad ahaan align with Maraykanka ay noqdaan. Si kale haddaynu ku eegna indhaha Maraykanka, danahooda ayay fushanayaan. Cidda danteeda sheegtay waa Soomaali oo iyagu isku mashquulsan inta caalamku horey u socdo. Hagaag. One good news: Minnesota waxaa ka dhacay arrin cajaa'iba sanadkan 1da bisha Luuliya oo maanta ah. Waxaa dhacday arrin yaab leh oo caalamka soo jiidatay kadib markii awr la keeno, carruurtii Maraykanka ku dhalatay awrtii la saaray oo heesaha reer Banaadirigana loo daaray. Balgeel iyo heesaha Banaadiriga kaale iska arag, isdiidi mayaan, waa isleeyihiin. Reer Banaadiriguna waa dadka ugu Soomaalisan. Qolyaheennan laba goodlayaasha ayaa qas iyo dhibaato iyo barakicin iyo boob ummadda ku haysa. Kulligeenna maahan, waa xan yara oo cid walba leh. Waayahay, marka waxa ay yidhaahdeen Soomaalidii, Maraykankana qayb weyn ayaanu ka nahay, dad Maraykan ayaanu nahay oo meel walba ayaan saameyn ku leenahay, gaar ahaan gobolkaas, oo waxaan noqonay awood aan laga maarmi karaynin siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, caafimaad ahaan, dhinac walbaba. Haddana dhaqankeennii iyo caadadeennii iyo caqiidadeennii kama tegin. Awooyaasheen geel bay dhaqan jireen, carruurteennana awr baanu saaraynaa. Geelu geel fula gaari maayaa ka daba fula. Iiraan aynu aadno. Waayahay, idin soo dhaweyna daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaama ay noo tahay waqtigiina qaaliga aan siiseen. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago war yaable oo caalamka qabsaday. Marka waxaan rabaa inaan isla akhrino oo aan markaa isla wada aragno kulligeen. Here we go. Jariirada New York Times ayaa warkan qortay, daawadayaal, sida aad wada arkaysaanba. Anigu indhahayguma fiicna, marka meel kalaan ka akhrinaya, laakiin waxaan arkaya idinkuna aad arkaysaan. Aynu isla soconno. Dagaalkii Iiraan lagu soo qaaday ayay dowladda kadib ayay dowladda dalka Cumaan waxa ay sheegtay inay qorshe soo bandhigaysaa ay Strait of Hormuz fee ogaga qaadayso. Dhaqaale ayay ka qaadaysaa oo dhinaca Iiraan ayay la jirtaa. Iiraan waxay tiri waa hameenkii xalay ahaa oo tegey Strait of Hormuz inuu sidiisii hore kusoo noqdo, annaga ayaa ka talinayna, dhaqaalaana kusoo rogaynaa. Waxay tiri jariiradu haddaba, daawadayaal, under the proposal, Iran and Oman would collect payment for the ships passing through the Strait of Hormuz, according to the officials and diplomats with knowledge of the matter. Cumaan waxay sheegtay in ay markaas Iiraan ay dhaqaalo ka qaadayaan maraakiibta halkaa maraysa. Cid la daynaya, la cafinaya malahan. Halkaa ayaa dollar ku shubaysaa, lacag ku shubaysaa, haddii kale halkaan mari maysid, sida ay jariiradu kasoo xigatay markaas government officials iyo weliba dad diblomaasiyiina oo xogogaal ah. Faanoola faro kama qodna. Waa kan mar kale: Iran and US ally Oman, oo Cumaan Iiraanna saaxiib bay la tahay, Maraykankana saaxiib bay la tahay, are moving forward with a plan to collect payment for the ships Transiting the Strait of Hormuz despite the public American objections, according to Iranian official and four diplomats with the knowledge of this matter. Qodobkii hore oo lasii adkeeye weeye oo Cumaan bareer ayay way u bareedhay arrintan. Maraykanka oo si public ah oo cad uga soo horjeestay Hormuus in lacag laga qaado ayay Cumaan tiri waa ka qaadaynaa, ama diid ama doon, biyahan annagaa iskale, Iiraanna way qaadaysaa, annaguna waa qaadaynaa, lacagtaasna annaga ayaa qaybsanayna. Hore ayaan muuqaal idinkugu soo gudbinay ay sidaas u leeyihiin. Here is the pointiga ugu culayska iyo miisaanka badan. Haddaba intaana mapka kuu soo gudbin, daawada, haddaadan Brit Somaali TV hore ugu xirnayn, waxaynu jecelnahay inaan kugu dhiiragelin inaad rukumatid oo noo cimaamadaan oo safarka dheer aad qayb ka noqotaan. Aad baan idinkugu mahad celinaynaa kuwiinii hore noola joogay iyo kuwa haatan nagu soo biiray, insha Allahu tacaala, iyo kuwo badan oo kale oo soo socda, oo videoga like saara suu dad fara badan u gaaro. Idinkana waxba idin tari, idinka dhibi mayso, annagana videoga ayuu meel fog noo gaarsiinaya. Kaale iska arag. Waayahay, if enacted, haddaba haddii arrintan la fuliyo ayuu la yiri oo ay Cumaan waxa ay sheegayso iyo Iiraan ay ku dhaqaaqaan, arrintan waxay noqon doontaa significant change for the pre-war status, tillaabo weyn oo intii dagaalku uusan bilaab dagaalku intuusan bilaabin wixii ka horreeyey wax weyn ka bedelaysa, oo biyahan istaraatiijiga ah ee markaa u dhexeeya Iiraan iyo Cumaan markaas ay isbeddelka intaa leeg uu ku imaanayo. Maraykanka iyo Israa'iil weerarkii ay kusoo qaadeen Israa'iil sideed ay kusoo qaadeen Iiraan 28-kii bishii labaad ee sanadkan ayaa Bariga Dhexe wax weyn ka bedelay, isbeddelkaas oo Bariga Dhexe meel ka fog gaaray, isla mar ahaantaasna mid lagu tashtay loo tabaabushaystay aan ahayn. Haddaba mapku waabtee? Mapku waa kan weeyaan. And let me show you from different angle just to make it easy. There we go. Waayahay, haddaba daawadayaal, Cumaan ayaa dhowaan waxa ay u gudbisay markaas wadamada saaxiibada ay yihiin iyo kuwa kaleba, markaas reer galbeedka iyo kuwa kaleba, waxay u gudbisay proposal ay ku xaqiijinayso, marka ay ugu sheegayso in ay markaa shirkadaha maraakiibta iskale ay ka qaadi doonaan service fee. Ereyga service fee muhiimad gaar uu leeyahay, oo markii hore toll ayaan ka qaadaynaa ayay lahaayeen, ayaan kusoo rogaynaa. Now it's not like that. Luqadii waa la bedelay. Game siyaasadeed oo culus oo Iiraan ciyaarayso ayay Cumaanna markaa kula dhuuqaysaa, oo tollku international waterska, inkastoo Iiraan iyo Cumaan ay leeyihin international water maana, waa territorial waters, haddana kama qaadi kartid. Laakiin fee chargeku ama service chargeku waa ka duwan yahay. Maraakiibtii iyo shirkadihii waa loo khidmaynaya goortay gudbi lahaayeen, say u gudbi lahaayeen, marka ay gudbaan inay badqabkooda ay qabaan ayaa la xaqiijinaya oo waa loo adeegayaa, caymis baa la gelinayaa markab kastoo halkaa maraya. Marka xaq ayay labadan wadanba u leeyihiin. Maraykanka walaa UNCLOS sharciyada u yaalla ayaan ka hor imaan karin, bal waxaa la leeyahay shuruucda badda ee United Nationka arrintan waa shuruuc ay.